Aadan Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay walaalaha inta badan ay haysato xaaladda caafimaad ee u baahan in laga gargaaro. Aadan waxa uu in badan ka soo shaqeeyey shaqada nijaarka oo ka mid ah shaqooyinka muruqmaalka, islamarkaasina waxa uu dhaawaca hadda u jiifa ka soo gaadhay mid ka mid a guryaha fooqyada ah oo laga dhisayay gudaha magaalada Boorama, isaguna wakhtigaasi uu ahaa shaqaalaha ka shaqaynayey. Waxaana Aadan la soo gudboonaatay xaalad dhul jiifa, isaga oo ka jabay lafta dhabarka, islamarkaasina dhaawacaasi uu sababay in uu Aadan jirkiisa qarqarka hoose uu shaqayn waayo. Waxaanad ku arkaysaa dhabarka dambe ee Aadan nabur aad looga naxaayo, islamarkaasina aanay qaban karayn ishaadu. Aadan Maxamed waxa uu u baahan yahay in dhakhtar la geeyo. Waa kan Aadan Maxamed Cumar oo ka hadlaya xaaladiisa, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay anigu Aadan Maxamed Cumar. Waxaan ahaa nin muruqmaal ah oo shaqaysta oo nijaar ahaa. Waxaan ka soo dhacay guri baan ka soo dhacay. Gurigaan aan ka soo dhacay waxay dhibiye gaadhi dhabarka. Markaasi intaa hore caadi baan ka hay, qarqarkaa hoose ayaan wax ka qabaa oonan ka kici karin, aan fadhiisin aan ka karin. Markaasi lacagtii hore la iisoo dirayna jalkaygii iyo dawadeydii iyo baxaanadii way dhaafi weyday. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, dalkiiyo dibaddaba, ee ku hadlaya afkayga Soomaaliga ah, inay isoo caawiyaan oo ay wax iis kusoo taraan. Bishii Rabadaanna way soo socotaa. Ninkii fitri la baxaya, ninkii maxaa dhahayay seke la baxaya, ninkii dar Ilaahay wax ula baxaya, inuu bishaa Rabadaan ilaa joogadeyna ha isoo caawiyo. Maxaa dhahayow lacag laygu qaado dalka dibaddeeda, Afrika waxba ima qabanaysa yidhahdeen. Aan u helo caafimaadkii wanaagsanaa waan u shaqo tago.
Sidoo kale hooye Safiye Maxamed Bulaale oo ah hooyada dhashay Aadan ayaa iyaduna ugu baaqaysa walaalaha muxsiniinta ah in ay ka soo caawiyaan sidii inanka ega loogu geyn lahaa dhakhtar dharka dibaddiisa ah.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay Aadan Maxamed Cumar hooyadii oo iska dhibaataysan oo dhibi la kulantay. Nin shaqaystoo muruqiisa maalu ahaa, imigana dhib baa heshay. Walaalahayga muslimiinta ku kasta meel kastoo jooga waxaan ka rajaynayaa yaa inayna soo caawiyaan, waxay nagu tari karayaan nagu tagaan. Dhakhtar dibadeed ayay nafta doonaysaa in la ii geeyo.
Maama Basre Jirda Shiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa ka hadashay xaaladda ay ka naxday ee uu ku sugan yahay Aadan Maxamed Cumar, waxaana ay tidhi iyadoo ka codsanaysa walaalaha muxsiniinta ah inay soo caawiyaan, waxaanay ugu baaqday walaalaha muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan.
Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Wax kasta oo boqorku inagu keenana waa inaynu nidhaahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiqa, maanta waxaan la joognaa Aadan Maxamed Cumar oo aad shaashadda idinkuba ka maqli doontaan dhibaatadii soo gaadhay ee uu sheegtay oo dhacay, kasoo dhacay meel uu guri uu ka shaqaysanayay, maxaa la yidhaahdaa, 25-kii bishii labaad 2016-kii. Ilaa maantana aad arkaysiin dee inan yaroo shabaaba oo lafihiisa u shaqaysanayo, xooggiisa maalayay, ilaa maalintaa ilaa maantana uu dhuljiif yahay. Runtii sida la sheegayo ma jeclin annagu inaan cawradiisa soo bandhigno, laakiin xudunta marka laga bilaabo wixii ka hooseeyo oo dhan ayay dhibaatadu ka haysataa. Even kuushkaa loo xidhaya ama katiitarkaa ku jiraa qofka bini-aadankee jiifa inuu dhibaato badan u geysanayo waynu wada ognahay. Inteena caafimaad qabtay Ilaahay caafimaadka siiya, Allaha u siyaadiyo intii caafimaad haysata. Hooyadii isaguba way iga horreeyeen. Waxaa la sheegay in Aadan mar hore laga duubay oo websaytyada la geliyey. Dee wixii Ilaahay usoo qadaray baa loo soo diray, laakiin runtii mayna ahayn siduu sheegay wax meel lagu geyn karayo ama waktigaa lagama quusan in Afrika caafimaadkiisa lagu eego oo wax loogu qaban karo. Imika ahaanse waxaa la caddeeyey inaan Afrika, dhakhtarada Afrika waxba loogu qaban karaynin. Marka cid kastoo dee awoodeeda leh oo wax haysata, maanta Hindiya loola cararaa ama qof wadnuu xanuunayo, yacni xanuun kasta oo maanta Afrika ka jooga Hindiya loola cararaa. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah ee especially Soomaalida ee afkayaga garanaysa, xataa haddaanay iyagu waxaysan, waxaan leenahay intana maqasha, codkayaga maqashaa, codka Aadan maqasha ama hooyadii ama codkaygaba, inay xataa dadka kale muxsiniinta ee waxhaysta noo weydiiyaan sida ay inankaa wax ugu soo tari lahaayeen si loo qaado Oo dhakhtarkaas, dhakhtarada Hindiya loogu soo eego, waayo adduunka Soomaali horey hadal u dhammaysa waxay tidhaahdaa ma i tidhi baa taagan. Annaguna waxaan leenahay Aadan waxaan jecelnahay maanta in lagu dayo dhakhtarka Hindiya, in Ilaahay ugu soo dhiibo ayaa laga yaabaa. Haddii xataa Hindiya caafimaad uu ku soo waayo, waxa weeyaan hooyadii iyo ehelkiisa iyaa ku quusanaya, oo dee maanta waxay leeyihiin itaal la-aan baana dhigtay. Laakiin haddii halkaa loo geeyo, xataa hadhow Ilaahay sidaa ugu talagalay, dee waa wax lagu quusan karo. Xabaa'ibii fillaah, dadka muslimiinta ah, Soomaalida especially ee afka annagu aan ku hadlayno garanaysa, hadday iyagu deg deg wax noogu soo tarayaan bishaa Rabadaan, siduu sheegay, sakaa lala soo bixi karaa, sadaqad baa lala bixi karaa, fidri baa lala bixi karaa. Waxaan idinka fadhinaa oon si naxariis la idinka codsanaynaa inaad addoonkaa yare walaalkiina ee qadarku halkaa dhigay aad si deg dega ugu soo naxariisataan ood si deg dega wax ugu soo tartaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa isaga iyo intii muslinaba inuu caafimaad sareecana ku siiyo. Addoon waloo wax la soo baxayna Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ku hore wax noogu soo dhiibay iyo ku dib wax noogu soo dhiibi doonaba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaantiin Allaha idinku daro. Runtii hadalka waan badiyey, sababtaan u badiyeyna waxa weeyaan inankaa yar ee aan hooyada u noqon karo ee haddana qadarku halkaa dhigay. Runtii hooyadu dee hooyo weliba waxay jeceshahay ilmaheedu inuu caafimaad helo, marka inagu inaan la dadaalo unbaa inala waajiba. Xabaa'ibii fillah, Ilaahay dartiina hana lagu cafiye hadduu wax khalad inaga dhacay, wax khayra haddaan ku hadallayna xagga Ilaahay bay ka noqotay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Aadan Maxamed Cumar ayaa ah mid u baahan in layska kaashado sidii loogu heli lahaa lacagta ka bixinaysa sidii uu caafimaad ugu heli lahaa naftiisa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.